Taageersanad yaanay codayn, yaa u codaynaya markaa Ciise?
Saasuu ku dhacayaa.
Maxaa loo khiyaamiyey marka? Miyaan la khiyaamay ninka odayga?
Ya, ninka odayga waxa weeye meeshan saddex gurubaas ku haysta, ma fahanti?
Way.
Ya, nimanka ciidagalada afka way uga tumayaan, laakiinse waxba lama wadaan, waxba lama wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay.
Halo.
Calaykum salaam. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War aragow, inaad horta waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Niyo waan hurday, hadda jira baan sidaa u furay, mase waxaabad kusoo qortayba breaking news, yacni xaalad degdega, ma garat?
Way.
Arrintaasaa in adeerow isoo kicisay, waana ka seexan kari waayey, waana arrin aniga waxba igama gelin Xirsi waxa laga kareeyey iyo waxa shaydaan laga kareeyey. Waxa arrinka i taabtay waa arrinka national security, madaxweynaha iyo inta la socota, ma garat?
Way.
Idaacaddana mid baan ka farayaa, adigana mid baan kaa kuu farayaa.
Way.
Mid idaacaddaan farayaa oo dadka taageerayaashiina dhan waxaan farayaa inay gaarsiiyaan cidda ay qusayso codadkan in securityka madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidamada qaranka. Waxaan kale oo dhan waa macaanays, laakiin saddexdaas in si khaas ah securitkooga loo ilaaliyo. Weliba waa dadka waxaa la adeegsanayaa dadka ilaaliyayaasha ee madaxtooyada jooga ama la jooga taliyaha ciidamada, yacni waa dadka u dhow dadka mashinka loo fulin doonaa. Waad ogtahay dadku waa qabaa'il, midda kale waana hanti badanna ma haystaan, ma fahantay?
Way.
Marka waxaan ku baraarujinayaa in adeero haddii aad gaarsiin karto fariintaa oo dowladda iyo wax la xiriiridna, qof kasta oo dowladda ka mid gaarsiin karta, waxaan ku farayaa inaad gaarsiiso arrinkaas.
Way.
Foojignaada, foojignaada ina Biixi iyo Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo ina Xaaji Cali, dadka iyo Maxamed Kaahin, waxa kala dhan waa been. Afartaa qof baa loo socdaa meesha, ma garatay?
Way.
Weliba madaxweynahaas khaasa in loo ilaaliyo oo dadka ilaalinaya ee madaxtooyada jooga la sifeeyo, hadda la shaandheeyo waryaa sécurité rapprochée, dadka afka Faransiiska lagu yidhahdo, afka sécurité rapprochée le président de la République, madax yani ilaalada khaaska af Soomaaliga, ilaalada khaaska ee madaxweynaha iyo dadka qoriga haystay madaxtooyada.
Sidaa igu yara Sidaa igu yara jir. Waryaa, hadal kaagaa ku jira. Warma hadashi, laakiin fallaa wey, laakiin fallaa wey.
Aad iyo aad.
Lagu soo waashay way ku socdo.
War arrinkaas aad sheegtay caawa waa arrin bayta aan niyadda ku hayay oo aan ka shakisanaan baad ii xaqiijisay, waana sheekada ugu maaquulsan ee ay ku aargoonsan karaan dadka caraysan ee maaragtay ama Soomaaliya ha noqdaan ama xisbigan wakiilka u ah, waa wakiilka Soomaaliya xisbigan wadan. Midda kale, dowladaha aad sheegtay ee waaweyni waa exactly, waa sax. Shiinuhu inuu Somaliland meel uu ka weeraro amba uu ka burburiyo uu raadinayo, waana dagaalka, waa desem geerka, waaba dagaalka labaad, wejigii labaad weeyaan uu damacsan yahay. Turkigu kadalik, Qatarna kadalik. Waa sax halka aad sheegtay, anoona cidba weydiin baan garanaya inuu warkaasi jiro, uu sax yahay, waana ta igu kaliftay iminka waan mutay, carruurtii baan ka soo baxay, fadhigaan iminka soo galay, sidaasaan kugula soo hadlay, ma fahantay?
Way, intee leeg bay suura intee leeg bay suura gelaysaa marka inay arrintaas haddeer xogta waxba idinka qarmaya, gudaha waa joogaa nimankaas, laakiin aan waxaa idiin sheegay route-kii lasoo maray in waxa weeye haddeer Dubay markii ay prime minister ku-xigeenka iyo Faysal Cali Waraabe isugu yimaadeen, wiilka xogayaha waa joogay, ina Gaafaadhiyo golaha ninka la yidhahda ina Afkaab waa tegey meesha, laakiin xogta aan waan helay, iyagun baana ka helo, Ilaahay googi, been idiin sheegi maa, Ilaahay googi, iyagaan ka helay, weliba qaar hoose ayaa ka helay oo dee fadhi
Hadda wallahi Idaacadan
hadda waa fahantay soo ma? Iigu yara jir. Marka waxa weeye anuu magacyada aan sheegay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, Ninkayna Gaafaadhi la yidhaahdo, wiilka tiknolojiyadda haysta ee reer Gabiley, Cabdiweli. Hadda halkaa u fiirsada, wiilka ee Habar Awale Ciise Muuse, wasaaradda howlaha guud miyuu haysta iyo waddooyinka? I think so. Cabdillahi ninka la yidhaha Siciid Sulub, isaga waa lagu qurxiyey, laakiin nimanka loo socda nimankaa wey. Laakiin madax jibintu ninka qorshaha ugu weyn waxa weeye laga leeyahay ooday Biixi weeye. Ma odhanayo waa qarax oo qarax baa iyo arrimahaasaa jira, waayo qarax ma hayo, laakiin inay madax jibin tahay arrintaasi 99.9% waa hayo. Way ku socon.
Waar arrintaa aad sheegtay waa maaquul, waa maaquul, laakiin anigu haydaha Somaliland waan dhaliilsanahay oo waxaan dhaliilsanahay iminka arrinka aad ii sheegtay, Maxamed Kaahin baa la sumeeyey aad tiri, iyo markii uu ka hadlayay uu lahaa waxaan dad baan haynaa. War dadka la hayo inuu banaanka soo dhigo oo maxkamadda soo tago oo dadka horteeda lasoo joojiyo oo tallaabo sharciga waafaqsan macala cidda ay la gasho. Waryahan amniga qaranka in qof looga hayeysta ma haddii Cabdiraxmaan Ciro gasho in habeenkanka lasoo qaado godmada lagu rido weeyaan. Maxay tahay waxa loo baqayay amba dadka looga meeraysanay? Qofkii ay gasho, ciduu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha kasoo jeedo, arrinku markuu secret wuxuu noqdo waa inuu godmada lagu rido qofka. Wadan waxaa joognaa wadamo waxa weeye mataqaanaa sharciga iyo administration ka shaqeeya. Wallahi wadanka Faransiiska joogo, haddii maxaan ku dhahday oo shanqar yar ay ka dhacdo oo xagga security ka, qofka indhaha looma arko, waana caddaan, waayo amniga wax walba ka horeeya. Hadda ma garatay?
Way.
Marka anu iminka waxa arrinkaas ujeedka ugu weyn iminka aan kuu soo wacay waxa weeyaan laba arrimoodba inaan sheeg. Haddii idaacaddan ay ka dhegaysanayaan dadka amniyaadka Somaliland ka shaqeeya ama wasiiro ama heer madaxweyne, qof kasta oo dowladda Somaliland amba in yar un laxajecla ka qabo oo dowladda ku jira oo warka gaarsiin kara, hadduu idaacaddaa dhegaysanayo waa inuu u qaato reality, war xaqiiqa inuu u qaato, oo hadduu ogaana sii taxajiro, hadduu ogeyna imikaba ku baraarugo. Faraya dadka idaacadda ku xiran inay gaarsiiyaan dadkaas. Ma fahantay?
Way.
Midda labaadna, maadaama adigu arago inaad adigu aad tahay nin u dhuun daloolo oo waxaa la socdo, waxaan ku farayaa maanta haddii Muuse Biixi waxa weeye in la dilo, dee waad og tahay annaguna fadhi nooma yaallo oo waxa weeyaan birta dee layska aslaya, ma garatay?
Aad iyo aad baad umahadsan.
Marka intay tahay oo nimankaa tolka aanaan isku gacmo saarin amba dadkaa wada dhashay la isku dilin, qof qof ka liibaanaya ma jirto. Dadkaas waa dad walaalaha, bariiskooga yaa Allah kusoo saaranaya inta masaakiinta la isku dil. Meel aad mari karto hadday jirto, aragow, sitoos waxaan kuu farayaa inaad si gooni ah haddii meel aad ka gudbin karto arrinkaasi, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday taliya tahay, meel uuna ka gaarsiiso ood khadka si gooni ugu gashid baan kaa hadlayaa. Private lambarka privateka aad ka koolgarayso oo aad arrintaas si gudbiso. Waanad mahadsanta inaad aadna waan kugu salaamaya, idaacaddana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo
Aad iyo aad buninkaasi u mahadsanyay. Idin malihii 100% way u suura gelaysaa, laakiin haddii xitaa odayga la gaari kari waayo, wasiirrada waa maqan. Malihii Somaliland securitygeedu waa daciif, ama sirdoonkooda ama ciidamada Somaliland waa daciif, xashaa lila odhan maayo, shaqadoodii waa haystaa, laakiin taa dhinaceeda kale lama odhan karayo 100% way u suura gelaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay 50% markaan yareeyo, 50% waa suura gelaya wey. Haddii Biixi la waayo waa Kaahin, Kaahin haddii la waayo wasiirka arrimaha dibadda, haddii kaa la waayo Siciid Sulub, haddii kaa la sii waayo Cabdiweli, haddii la waayo Cabdilaahiga kale, haddii kaa la waayo ina Gaafaan. Adeeg midba mid ku eg oo qorsha laakiin yaalla oo dhammaystiran oo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan loo diyaariyey wey. Halka ugu weyn waa sababtaa idin leeyahay waxaa la doonayaa Riwaandhada Geeska Afrika ee Somaliland laga dhiga. Maxaan sidaa u leeyahay? Intiina idaacadda ku xidhan, isagoon Maxamed Kaahni idinla hadal baa waxaa idinku uhi 11 nin oo Turkiga lagu traingareeyey oo hareema cadka qoladii la odhan jiray ee Soomaaliya, ciidamadii sida iyagu u yaqaanaan weeye, ciidamadii laga qaaday gobollada waqooyi, waa dhalinyartii laga qaaday gobollada waqooyi, waa iyagaa u yaqaan, lakiin imika Somaliland baynu isu naqaanaa sax, laga qaaday ee lasoo traingareeyey ayaa 11 ka mid a, hataa qabiiladoodaa idiin sheegay, isagoo wasiirka arrimaha guduhu aan soo fadhiisan, idaacaddan baa ka dhegaysanaysa.
Intiina dee idaacadda ku xidhan ee xasuusanaysa beriga, waxaad ku uri dhalinyartaas ciidamada ee tababarka wanaagsan Turka ku soo qaatay, dalkaa la soo geliyey, xitaa meelihii laga soo geliyey intiina xasuusataa. Waxaad ku uri waxa weeye qayb dhinaca Puntland iyo waxaa la soo mariyey gobolka Sanaag, qayb kale waxaa la soo mariyey Buuhoodle, halkii ay fadhiisteen iyo arrimihii oo dhan isagoo.